Wadi marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, dadka reer Berbera ee degmada Berbera ku nool waxaan ku martiqaadaynaa oo aan ku macsuumaynaa dhammaan cashuur bixiyayaasha degmada ku nool, ganacsatada, jaamacadaha, dhalinyarada, ganacsatada dabaqadaha doonaanba ha noqdaan, haweenka, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, intaba waxaan ku macsuumaynaa inay nagala soo qeyb galaan habeenka bishu tahay 15-ka, habeenka soo gelayso 16-ka soo gelayaan, 7:30 ilaa 8:30 waa live. Waxaanu ku siinay wakti adduunka o dhan laga arkayo, chance inaad nagula xisaabtanto oo aad wax naga weydiiso miisaaniyaddii 2019 aan kugu shaqaynay, dakhligeedii iyo kharashkeediiba, sidii aanu nili iyo saan u maamulayba. Inta waxaanu doonaynaa inaad nagala soo qayb gasho adoo ka faa'iidaysanaya inaanay ahayn weliba waxaan kuu sheegaya qanci dadkaaga aanay ahayne, maxaan ku dhahdaa, ay noqon doonto specific lacagtii na soo gashay oo balballaadhan oo faahfaahsan iyo wixii aanu ku qabanayba. Muwaadin, waxaanu kaa doonaynaa inaad nagala soo qayb gasho Mansoor Hotel 7:30 fiidnimo ilaa iyo 8:30. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaanana faraxno, adiguna aad faraxdo oo aanu isla garanno waxaynu u soconno. Qaranku muxuu doonayaa? Maxaynu inagu doonaynaa? Horumar baynu rabnaa iyo waxaynu ku qabsanaynay wixiina soo galay dakhligaagii si aan u maamulnay. Aad baad mahadsan tahay. Dhiiranaantaada ayaa dhiiranaanteeda ah, muwaadin.